Wasalaam. Asxaabta waxay ku yidhaahdeen: "Maa awalu bid'i amrika yaa rasuula Allah? Arrintaada se u bilaabatay, nebi Allow, maxay ku bilaabatay?" Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aniga yacni hooyada iyo aabbahay ima bilaabin arrintaydu, xaggaa kama bilaabmin, way soo socotay. Anaa dacwatu abi Ibraahiim, anigu waa ducadii Nebi Ibraahim baan ahay." Nebi Ibraahim muxuu lahaa? "Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim." Nebi Ibraahim wuxuu ku duceeyey: Ilaahu ka soo saar dhexdooda qof iyaga ka mida oo u diga oo barbaariya oo kitaabka bara oo xikmadda bara. Waa ducadaa Nebi Ibraahim buu Ilaahay aqbalay. Waa la soo waday ducadii iyo ku dhici doonta. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, Ilaahay baa soo wada. Kadib nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa bushraa Ciisa", bishaaradii Nebi Ciise ayaan weliba ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciisena waa sii bishaareeyey: "Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iil inii rasuulu Allahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraat wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed." Uu sii bishaareeyey, Nebi Ciise sii bishaareeyey, waxaa iman doona nebi baa iman doona Axmed la yidhaahdo iyo Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bishaaradaasaan ahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi: hooyadii waxay aragtay nuur u iftiiminaya qusuura Shaam, viilasha Shaam ka jira, guryaha dhaadheer ee Shaam ka jira, nuur u iftiiminaya waa Shaam. Culummadu waxay yidhaahdeen, Ibnu Kathiir oo kale waxa uu yidhi, waxay calaamad u tahay, daliil waxay u tahay in nuurku uu gaadhi doono Shaam, inuu islaamku aakhir zamanka uu Shaam iskugu iman doono, uu Nebi Ciise aakhir zamanka markuu Masiixu Dajaal uu arlada uu soo maro oo meel walba uu fasaadiyo, inay dadka muslimiintu ay Shaam iskugu iman doonaan, uu Nebi Ciise xaggaa ku soo degi doono Dimashq. Waxaa kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tasaalu taa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaq", qaar ummaddayda ka mida ayaa xaqa ku sugnaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oon la dhibayn, oon la hoojin karayn ilaa uu qiyaamuhu uga dhacayo. Riwaayo kale waxaa ahayd: "Wahum bishaam", meeshaa Shaam la yidhaahdo ayay joogaan. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducada Nebi Ibraahim, bishaarada Nebi Ciise ayuu ahaa. Kadibna labadan waalid ayuu Ilaahay u soo doortay. Markii ay dhaleen Nebi Maxamed way dhinteen. Waa 6 jir nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu u soo arrintii u soo wareegtay awowgii. Waan ka soo hadalnay awowgii Cabdilmutalib siduu u jeclaa Cabdilaahi aabbihii, nebiga aabbihii. Waa inankii quraata uu dhalay weeyaan Maxamed. Aad buu u jecel yahay, aad buu ugu murugooday ka yar. Waa soo celiyey Cabdilmutalib, dib buu u keenay ilaaya Maka ayuu ku soo celiyey isaga oo aad ugu murugaysan. Nebiguna aad buu hooyadii ugu ooyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu aad buu u jeclaa. Waxa uu ahaa Cabdilmutalib nin aad loo jecel yahay buu ahaa, nin dadkii Quraysh ashraafta lahaa ee la garanayey ayuu ahaa. Nin waxa uu ahaa, yacni waxaa loo dhigi jiray firaash baa loo dhigi jiray Kacbada agteeda, markaasaa xaggaa lagu salaami jiray. Isagaa madax u ahaa Quraysh oo dhan, zaciim buu ahaa, saadadooda ayuu ahaa laga dambeeyo. Furaash baa loo dhigi jiray, xaggaasuu fadhiisan jiray, carruurtiisuna way ag fadhiisan jireen, nebiga adeeradii way ag fadhiisan jireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo oo inankaa yara 6 jir siduu u soo socdo ayaa wuxuu fadhiisan jiray firaashka awowgii. Siduu u soo socdo ayuu firaashka la fadhiisan jiray. Markaasay odhan jireen: "Ka kac adeeradii." Inay ka riixaan bay rabaan oo yidhahdaan: "Ag fadhiiso, meelaan fadhiiso, firaashka lagulama fadhiisto odayga." Siduu u soo socduu nebigu fadhiisan jiray firaashka calayhi salaatu. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Ii daaya inankayga, dacu ibni haada."
Fawallaahi inna lahu la sha'na, arrin baa u sugan wuxuu furaashkaa u soo fadhiisanayo arrimo kale. Ninkani waa la soo rabaynayaa, waa la soo dhisayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabarku u masixi jiray, madaxu u taataaban jiray. Marmarka qaarkood wuxuu u diri jiray hawl, odhan jiray or soo qabo, siduu yahay iyuu u soo fulin jiray arrintu. Maalin maalimaha ka mida ayaa wuxuu ku yidhi orodoo hashii meesha ka keen. Meel baa marka waa la waayey warkiisii. Odaygii aad buu u murugay, Kacbadu ku wareegay isagoo oo murugaysan. Carruurtiisii oo dhanna meel walba u diruu yidhi orda oo raadiya Moxamed. Waxa uu ku ducaysanayay isaga oo Kacbada ku wareegaya ayaa waxa uu lahaa: rabbi rudda raakibii Muxammada ruddahu lii wasna cindii yada. Ilaahu Muxamed ii soo celi, ilaahu wanaag ii samee oo Muxamed soo celi. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam in yar kadib buu yimid. Markaasaa waxa uu ku yidhi: laqad xasintu calayka ya bni kalmar'a, waan kuu murugooday buu yidhi inankaygiiyo, sida haweenaydu u murugto oo kale ayaan kugu murugooday. Xusnan laa yufaariqunii abada, murug aan iga faaruqayn ayaan kuu murugooday. Waxa uu la joogay awoogii 2 sano. Waa imise sano markaa nebigu? Waa 8 jir. Awowgiina wuu dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ku dhintay da'diisu waxay ahayd, culummada qaarkood waxay leeyiin 110 jir buu ahaa, qaarkoodna waxay leeyiin 144 buu ahaa. Ilaahay baa u kaadinaya intuu nebiga korinaya 2 sano. Aad buu ugu murugay. Wuxuu u yeedhay inankiisii markuu arkay inuu xanuunsanayo, xanuunkan uu ka kacayn, ayuu u yeedhay inankiisii Abi Taalib ayuu u yeedhay, nebiga adeerkii. Abi Taalib iyo Cabdilaahi nebiga aabbihii waxay ahaayeen isku bah bay ahaayeen, yacni isku hooyo iyo aabbo ayay ahaayeen. Labadaasu qorataa isku hooyo aabba ah, inta kale hooyooyin kale ayay ahaayeen. Wuxuu u yeedhay markaa Abu Taalib buu u yeedhay, Cabdilmutalib baa u yeedhay inankiisa. Waxa uu ku yidhi: inankii adaan kugu ogahay Maxamed ah waka, hooyadii iyo aabbihii way dhinteen, anigiina waa aniga, adaan kugu ogahay. Waayahay buu yidhi. Waa dhintay odaygii awowgii ah. Nebigu aad buu ugu murugay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu u soo wareegay kafaaladii iyo barbaarintii adeerkii Abu Taalib ah. Odaygan adeerkii Abu Taalib wuu ciyaal badan yahay, lacag badanna ma haysto, waa iska miskiin faqiir weeyaan. Wuxuu u baahan yahay, isagaa u baahanba wax carruurta la koriya ayuu u baahan yahay. Aad buu u jecel yahay Maxamed. Carruurtiisa kale oo dhan wuxuu leeyahay laga qabto, walaalihii buu leeyahay carruurta ila koriya, laakiin Maxamed waxa uu leeyahay aniga uma korinaya. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam adeerkii buu u soo wareegay. Waa imse jir nebigu? Yaa 8 jir weeyaan. Adeerkii baa korinaya hadda. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam isaga oo yar oo 8 jir, 9 jir, isaga oo da'daasa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka fikirayaa adeerkii siduu u gargaari lahaa ayuu ka fikirayaa. Wuu ciyaal badan yahay, waana miskiin. Wuxuu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu adhiga eego, adhiga inuu ree Maka u eego, adhiga uu lacag ka qaato oo lacagta adeerkii siiyo. Ciyaalkeenu maanta way cunaanoo way cabbaanoo odaygii oo macaan leh oo dhanaan leh oo sariir leh oo gebigiisu wala xanuunsanaya ayaa subaxdii ka lahaa oo duhurkii yimaada, wiilkii oo iska hurda wuxuu qabanaya male. Duhurkiibuu kici, markaasuu leeyahay jaadkii aaway. Innaga waa sidaa xaaladdeenu. Waa kaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isaga oo yar oo 8 jir 9 jira ayaa wuxuu ku fikirayaa siduu u shaqaysan lahaa, adeerka u gargaari lahaa ayuu ku fikirayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ree Maka ayuu adhiga u eegayay, lacag buu ka qaadan jiray. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Maa bacatha Allaahu nabiyan ilaa raca alghanam. Ilaahay ma soo dirin nebi ilaa adhigu soo eegayey. Nebi walba adhigu soo eegayey. Nebi Muuse waad garanaysa, adhigu soo eegayey. Nebi Ciise, nebi walbuu Ilaahay soo diro adhigaa la soo raacin jiray. Cajiib, meesha waa la soo tarbiyaynayaa. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Adhiga ninka adhijirahu wuu ka sabir badan yahay ka geela jira. Geela waad sii dayno neefka meelaha umudaaqi oo khalaas, marka dambena uu iska fadhiisan. Adhiguu kala baahi, kana jabi, kana meel ka dhici, uu kala baahayaa. Adhigu wuxuu u baahan yahay waxaasoo dhan in la soo celiyo. Wuxuu u baahan yahay ka tabarta dara inaad qaadid. Wuxuu u baahan yahay inaad isku kekeentid. Ma fadhiisanaysid. Kan geela eegaya ama looda hadhku iska geedka hoostiisu iska fadhiisan, xaggaa mka eegi. Ka adhi jiruhu ma fadhiisanayo. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ummaddana loo diri doonaa. Way kala baahsan yihiin, caqiidoo kala duwan bay wataan, asnaam fara badan bay wataan. Sabirkaa la baraya, adeegaa la baraya, waa la soo rabaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adhi jire ayaa laga dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la barayaa alyad alculya khayru min alyad asuflaa, inaad isku filnaatid adigu ayaa la barayaa. Asxaabta waxay ku yidhi, Nebi Allah, adiguna adhiga maad eegi jirta? Haa buu nebigu yidhi, waan eegi jiray. Wuu ku faanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waan eegi jiray adhiga, lacag yar baan reer Maka ugu eegi jiray. Xaafid Ibnu Xajar markuu ka warramayey arrintaasi waxa uu keenay adhijiraha inta faa'iido uu helo ninka adhijiruhu. Sabirkuu bartaa, dulqaadkuu bartaa, tawaaduc, isma weynaysiiyo oo maarata waa adhijiri, adhijiraan ahay buu leeyahay, isma weynaysiinay, sabirkuu baranayaa. Yani wax badan buu maarata ayuu sheegay. Ilaahay wuxuu karaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam inuu guriga uu joogo dahab u buuxiyo oo lacag u buuxiyo oo Ilaahay wuu karaa, laakiin nimcadda zaayidkii ma soo saarto qof fayow. Carruurta yare nimcadda ku korta, cun oo cab oo seexo oo maarata ma fikirayo, wax ma baranayo, aabbihii baa lacag leh, ma fikirayo ummadda humuumta haysa, tilfisoonkaasuu daawan, kanuu cuni, kanuu jebin, baabuur kala jiituu wataa, ma fikiraysa ummadda u fikirayo, ma fikirayo. Kaa yaree shandada marna tidhiga laga goynayo, marna biyaha laga goynayo, ee xamaalanaya ee ordaya, ee kaasaa wax baran kara. Ilaahay waxa uu barayaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam inuuna dadka u baahan u shaqaysto ayaa la barayaa. Ninka daaciga ah waxaa la rabaa inay gacantiisu ay ka sarayso, inuu dadka uu baryo oo dadka uu ku maarata hoos joogo. Ambiyadu saasay ahaayeen, dadka lacag kama qaadan jirin. Waxay odhan jireen, wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maala in ajriya ilaa cala Allah. Wax iniga doonaya male dadow, lacag inigama rabo, waan shaqaysanayaa ee Ilaahay xaggiisaan inigu yeedhaya. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maa akala axadun tacaaman qad khayran min an ya'kula min camali yadih. Waxa uu yidhi, qofi ma cuno cunto ka khayr badan waxa uu soo shaqaystay isagu, waxa uu soo shaqaystay taas ugu khayr badan. Cunto aad cuntid, cuntada aad soo shaqaysatid ayaa ugu khayr badan. Nebigu waxa uu yidhi, wa ina nabiy Allahi Daawuud calayhi salaam, Nebi Daawuud kaana ya'kulu min camali yadih, waxa uu shaqaysto ayuu cuni jiray, biruhu garaaci jiray. Oo marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu shaqaysto, una u baahan dadka. Abu Taalib waxaa guriga ku soo biiray Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kow, marka hore nebigu culays kumuu soo biirin reerkii, shaquu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, waxay arkeen guriga inuu soo galay wiil yaroo barakaysan. Waxa uu arkay carruurtiisa markuu cuntada u dhigo markaaba way ku leefaan, ma dhargaana, way soo taagan yihiin. Laakiin markuu Nebi Moxamed la cuno, Moxamed markuu la cuno calayhi salaatu wasalaam, way dhargayeen. Wuu arkay taa. Caano hadday cabbaan ma kaafinayso. Sida wuxuu odhan jiray markuu cuntada uu soo dhigo ayaa wuxuu odhan jiray, sidaa aad tihiin ahaada, kamaa antum xataa ya'tii ibni, ilaa inankayga uu ka imanaya Maxamed. Markuu yimaado ayuu odhan jiray la cun. Markaasuu bilaabi jiray, markaasuu odhan jiray, ma inagu filan tahay? Haa, way dhargeen.
Caano markii la keeno da Maxamed buu ku bilaabi jiray. Nebigu markuu afka uu saaray barakadiisii ku yaacdo, way ku filnaan jirtay inta kale. Markaasay wala cabbayeen, waxbaa ka soo hadhay, haddii kale waa lagu go'ayaa meesha. Subaxdii markay carruurtu soo toosaan, xafaji iyo soo toosaan, ma qaar dhareerle iyo waxay arkeen haweenadiisa Faatuma la odhan jiray oo aad u jeclayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay aragtay carruurtu markay subaxdii soo wada toosaan iyakoo xafajo leh oo dhareer leh, laakiin nebigu wuxuu soo toosi jiray calayhi salaatu wasalaam isagoo oo dhalaalaya oo indhakuulan ayuu soo toosi jiray. Dhareer iyo xafaji iyo midna aan lahayn ayuu soo toosi jiray. Wuu arkay barakada iyo khayrka ka soo socda ayuu arkay. Kadib maalin maalimaha ka mida waxaa dhacay abaar xoog leh ayaa dhacday. Ree Maka abaar bay dareemeen, roobkii baa habsaamay, waa la isku ororday. Waxaa loo yimid Abu Taalib. Abu Taalib waxaa la yidhi, kaale bal roobdoon baan samaynaynaaye. Abu Taalib waxa uu soo kaxeeyey, sida uu Ibnu Casaakir uu ku soo saaray kitaabkiisa, waxa uu soo kaxeeyey Muxamed buu soo kaxeeyey isagoo ojiidaya oo carruurtiisina wala ag socoto. Waa khayr buu ku ogyahay, barakuu ku ogyahay. Kacbada ayuu dhabarka u saaray, dadkii oo dhanna xaggay joogaan, gacantu ku fiiqay. Yaa rabbi, wax baan ku weydiisanaynaa, yaa rabbi roobna si, isagoo farta ku fiiqaya. Waxa uu yidhi, fa aqbala asaxaabu min huna wa min huna, daruurihuma isa soo qabsaday, dhinac walba ka yimid. Roob baa noo fatahay, webiyaashii baa jabay, dhulkii oo dhan nimcad iyo khayr baa ka dilaacay. Waa barakada Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waabyadu yastasqa alghamaamu biwajhihi thumaalu lyataama cismatu lilaraamili, waa kii lahaa Abu Taalib. Barakadaasuu ka arkay. Wuxuu doonayaa mar walba hadda si ay uu barakadaa u helo inuu u kaxeeyo meel walba, xataa markuu tijaarada iyo ganacsiga uu ganacsi tegayo, soo shaqaysanayo, wuxuu rabaa inuu kaxeeyo Maxamed si uu barakadaa iyo khayrkaas uu u helo. Waxa uu doonay inuu ganacsado odaygii Abu Taalib ahaa. Shaam buu tijaaro geynayaa, xaggaa iyo Shaam buu u kacayaa. Nebiga da'diisu waa 12 jir hadda. Da'diisu waa imisa? Waa 12 iyo 2 bilood. Abu Taalib ayaa kaxaystay, wuxuu rabaa inuu baro suuqa sida loo ganacsado. Waxay socdaanba markay Shaam yimaadeen, meel Basro la yidhaahda markay yimaadeen, waxay raacsanayd Roomaanka markay haysto, xukmu Roomaan bay haystay, laakiin waxay ahayd Carabta, waa dhulkii Carabta ay Roomaanku haysteen. Dariiqaas meesha marka ay joogaan, meesha ninbaa iska fadhiya, raahiba, sheekh culummadii waaweyneed ee kiristanka ah ayaa meesha iska fadhiya. Meeshaasuu ku cibaadaystaa, adduunkan iyo waxaanaan ka go'ay buu leeyahay, anu xaggan baan ku cibaadaysanayaa. Ninkaa raahibka ah Buxayra ayaa loogu yeedhi jiray, laakiin magaciisa waxaa la odhan jiray Jarjiis baa la odhan jiray. Dadka uma soo bixi jirin. Maalinkaa wuu soo baxay, way ka yaabeen, cunta uu sameeyey wuu soo dhoweeyey, way ka yaabeen. Mar walba waan soo marnaa, ninkan ma soo baxay, maanta intuu soo baxay oo cunto loo sameeyey casuumadii, maxaa dhacay? Dadkii buu dhex marmaray, dadkii buu dhex marmaray, dadkii siduu u dhex socday ayuu Maxamed qacanta qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu yidhi, haada sayidu alcaalamiin, haada yabcahuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin. Kani waa sayidka caalamka oo dhan, kani waa ka Ilaahay naxariis uu soo diri doono ummadda oo dhan, caalamka oo dhan. Abu Taalib ayaa meesha ka soo booday. Markaasaa waxa uu ku yidhi, maa hada alghulaamu mink, wiilka yar maxaad u tahay? Markaasaa waxaa yidhi, waa inankaygii. Aad buu u jeclaa. Marka wuxuu odhan jiray, waa inankaygii, adeer baan u ahay ma odhan jira, waa inankaygii buu yidhi. Waxa uu ku yidhi, maa huwa biibnik, inankaaga ma aha, runta sheeg.
Waxa uu yidhi, adeer baan u ahay. Aawe aabbihii buu yidhi. Wuu dhintay buu yidhi. Waa sax buu yidhi. Isaga oo hooyadii ay uur leedahay ayuu dhintay. Waxa uu yidhi, wiilkan yar la noqo, Maka la tag, sida ugu dhaqsaha badan ula noqo. Ninkan yar wuxuu noqon doonaa rasuul buu noqon doonaa, nebi ayuu noqon doonaa, waa nebiga la sugayo. Waxa uu ku yidhi, oo ah maxaad ku ogtahay, maxaad ku garanaysaa? Waxa uu yidhi, markaad meesha yara taagga aad ka soo dhaadhacayseen baan ini eegayey, wallaahi lam yabqa xajarun walaa shajar ilaa wakhara saajidan. Dhagax iyo geed muu soo agmarin ka yari ilaa way u sujuudayeen. Dhagaxa u sujuudayey, geedka u sujuudayey, wax walbuu agmar uu u sujuudayey. Sujuuddu caabudaad ma ahayn waqtigaa, yacni waxa weeyaan waa salaan, way salaamayeen. Walaa tasjudu ila lilnabiy, nebi mooyaane wax kale uma sujuudaan. Wa innii acrifuh bikhaatami nubuwa fii asf. Waxa uu ku yidhi, waxaan ku garan oo kale dhabarkana shaambad buu ku leeyahay nebinimada caddaynaysa inuu nebi yahay. Dhabarkiisuu eego calaamadii sida tufaaxa oo kale oo inuu aakhiru ambiyaa inuu yahay caddaynaysa, shaambad ayaa ku taala. Waxa uu yidhi, wiilkan yar la noqo. Yahuuddu way garanaysaa kitaabkuu ku qoran yahay tilmaamihiisa, waa Nebi Ciisa sii sheegay. Nebi Ciise ka sii warramay akhlaaqdiisa, magiciisa, calaamaadka lagu garanayo oo dhan. Nebi Maxamed baa Nebi Ciise sii warramay, waa la wala garanayaa, waqtigiisiina wuu dhow yahay. Marka waa la wala sugayaa. Markay arkaan isaga oo geedihii u sujuudayaan, dhagaxii u sujuudayo, waxay odhanayaan waa kana, way dilayaan. Roomaankuna way dilayaan. Marka kan yar haddaad la tagtid Shaam, yahuud baa joogta meeshaas, way garanayaan, horena way ka dilayaan. Waxaan kugu dardaarmi inaad celisid. Odaygii baa doonay inuu ku yar adkaysto, may waa ka tegi kari maayo, waa inaan u yariyo, ana noqon kari maayo. Waa u diiday si walba. Celi buu yidhi ka yar. Siduu u waday wuu celiyey. Isagu maa celin, wuxuu raaciyey dhalin yar buu raaciyey. Waa la celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Maka ayaa dib loogu celiyey. Nebiga da'diisu waa 25 jir. Waan talaabsannay. 25 jir markii uu gaadhay nebigu, waxaa dhacay dagaal la yidhaahdo xarbulfujaar ayaa dhacay. Quraysh iyo Kanaana, reer Bani Kanaana oo dhinac ka soo jeeda, iyo Qays, qabiil la yidhaahdo Qays ibnu Caylaan la yidhaahdo ayaa iska hor yimid oo islaayeen. Marka Quraysh baa aad isku dhexdoodii dagaal xoogla ka dhacay. Waa Qurayshum, waa qabaa'ilkii Quraysh ayaa islaayeen. Nebigu calayhi salaatu wassalaam dagaalkaa uu ka qayb galay, laakiin ma dagaalamayn. Ilaahay baa ka ilaalinaya inuu wax dhiig uu yaaciyo. Adeeradii buu laabka u hagaajinaya, u siinaya, u difaacaya bes, laakiin ma dagaalamayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xarbulfujaar loogu bixiyey bilihii xurumka ahaa ee la dagaalamayn, ee xaaraanta ahayd in la dagaalamo, ayay dagaalameen. Marka waxaa loo bixiyey xarbulfujaar, waa dagaalkii kuwii dembiilayaasha ah ay dagaalameen ayaa loo bixiyey. Kadib waxaa dhacay, nin ayaa yimid Yaman ka yimid, Maka ayuu yimid. Wuxuu wataa xamaan buu wataa, wuxuu rabaa Maka inuu ku iibiyo. Waa reer Zubayd, waa Yaman. Makuu ku iibinayey. Nin la yidhaahdo Alcaas ibnu Waa'il Assahmi ayaa ku yidhi, xoolaha iga iibi. Xoolihii buu siiyey. Hadhow baan kuu keeni buu ku yidhi. Kaala iga qaad buu ku yidhi, kaala iga qaad. Waata maanta la yidhahdo kaala iga qaad. Waa u diiday. Arrintaasi dhibaatay ku noqotay. Ninkii qabaa'ilkiiba u dhawaaqday, Cabdidaar, Makhzuum, reer Jumax, Sahman, qabaa'ilkiiba u dhawaaqay, war ii gurmada, Yaman baan ka imido, xoolaan wato, xoolii ninkana iga wala dhacay, war hala ii gurmado, war waa Maka, ree Makaa tihiin, war wuu cabaaday meesha, wax u dhaqaaqa ayaa la waayey. Arrintaasi markii ay sidaa dhacday ayaa waxa uu koray buurta la yidhaahdo Abi Qubays Ayuu kor ninkii buurta korkeega ayuu ka dhawaaqay. Gabay buu tiriyey marka uu leeyahay: ma la ii gurmado, xaram baa lagu jiraa, ma la ii gurmado oo la ii naxo, ninbaa xoolahaygii dhacay. Waxaa u tegey Zubayr ibni Cabdilmutalib ayaa u tegey. Waxa uu yidhi, war ninkan intuu isagii soo kaxeeyey ayuu carabtii kuwii Quraysh ayuu u yimid. Wuxuu yidhi, wareedhaha, sidani sax ma ah, ninkani waa Makan dhex joognaa, dad baa lagu dhacaya xaramka dhexdiisa, miyaa sax ma ah, ninkan maan u kaalmayno oo wax u qabanno. Waa la iskuu yimid meeshii, qabaa'ilkii oo dhan baa iskuu yimid, reer Bani Haashim, reer Bani Cabdilmutalib, Asad ibni Cabdilcuza, Zahra ibnu Kilaab, Taym ibnu Mur, qabaa'ilkii baa isku yimid. Guriga waxaa la isku yimid Cabdilaahi ibnu Jadcaan gurigiisa ayaa la isku yimid. Heshiis baa lagu galay, ballan adag baa la iska qabtay in nin alla ninka Maka lagu dulmiyo in loo kaalmaynayo, in loo kaalmaynayo. Muxamedna uu ka qayb galay sala allahu calayhi wasalam, nebiguna shirkaasuu ku jiray. Waa nusrat almadluum, ka la dulmiye ee la gardaraysto waa in la difaaco. Taasaa lagu heshiiyey. Way dhaqaaqeenoo ninkiiba xoolihii uga soo qaadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku faani jiray, waxa uu odhan jiray, waa markii dambe uu nebi noqday: laqad shahidtu fii daari Cabdillaahi bnu Jadcaan xilfan maa uxibu anna lii bihi xumru nicam. Wuxuu odhan jiray, waxaan ka qayb galay shir ama heshiis lagu galay guriga Cabdilaahi ibnu Jadcaan oo dulmiga lagaga hortegayo. Wallaahi wax aan ka jeclahay ma jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii la igu yeedho iminka kaasoo kalena la ajabtu buu yidhi nebigu, waan yeeli lahaa, waan ajiibi lahaa. Waxaa loo bixiyey xilfalfuduul ayaa loo bixiyey, yacni qaar badanoo fadl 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 la odhanayay ayaa ku jiray, culimmada qaarkood yidhaahdaan. Markaasaa la yidhi waa heshiistii dadkii fadli fadli ka kacayay, xilfalfuduul baa loo bixiyey. Nebigu waa ka qayb galay. Da'diisu waa imisa? Ya 25 jir weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way socotay nolosha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 25 jir isagoo oo weli da'diisu ay tahay ayaa waxa uu bilaabay in uu ganacsi u shaqaysto. Isagaa tijaaro bilaabaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tijaaro ayuu bilaabaya, laakiin intaan tijaarada aanu sheegin, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inan yar, da'diisu waa 25 jir. Ilaahay waa ka ilaaliyey nebigiisa wax alla waxa xumaanta ay shabaabku sameeyaan oo dhan Ilahay waa ka ilaaliyey. Khamri ma cabin, sanab uma sujuudin, gabadh lama haasaawin, wax walba oo xumaano oo dhan Ilaahay waa ka ilaaliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adabanii rabbii fa axsana ta'diibii. Ilaahay baa soo edbinaya, waa la soo diyaarinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xumaan oo dhan waa waqtiga shabaabku uu kulul yihiin, xumaan oo dhan ayuu Ilaahay ka soo ilaaliyey. Waxa uu yidhi nebigu: maa hamamtu bishay mima kaana fi ljaahiliya. Wixii dadka jaahiliyadu ay samaynayeen kumaan hambiyin buu nebigu yidhi, kuma fikirin, laba goor mooyaane. Waxa uu yidhi labadaa goor, isaga oo nebigu uu ka warramayo, waxa uu yidhi labadaa goorna Ilaahay baa iga qabtay. Aniga oo buurta jooga oo adhi ku eegaya ayaa wiilkii yaraya adhiga ila eegayey ayaa waxaan ku idhi: adhiga iga sii eeg, caawa han soo caweeyo, Makahan tago, shabaabka Makaan la soo caweeye. Waayahay buu yidhi. Wuxuu yidhi waan imid Makaan imid, buurtii baan ka imid, waxaan arkay guri lagu ciyaarayo oo shanqadha iyo wax ka dhacaya aan maqlayo ayaan imid buu yidhi. Markaasaan waxaan idhi: maxaa meesha ka jira? Markaasaa waxaa la yidhi waa aroos, waa la ciyaarayaa oo meesha waa lagu tumanayaa. Waxa uu yidhi waxaan doonay inaan dhegaysto oon daawado sida u ciyaarayaan. Waxa uu yidhi meeshii aan sidaa u fadhiistay Ilaahay hurdu ii keenay, Dhag indhaha uma la igu qabtay. Wallaahi maa ayqadanii ilaa xaru shams, cadcadda iftiinkaygii iyo kuliilkaygii baa i toosiyey buuri nebigu. Subaxdii waa la i seexiyey, cadceedda kuleelkaygii ayaa i toosiyey subaxdii. Meesha waa laga kala tegay, arooska waa laga kala yaaco, waa la dadka way seexdeenoo waa la tooso, waa cadceeddii baa i toosiyey buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kalena sidaas si leg baan ku fikiray buu yidhi inaan soo caweeyoon sidii si leg hurdaa laygu salliday, waa la ii geliyey buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi bacdahaa iguma soo dhicin inaan caweeyo oon shabaabka iyo waxaa la soo caweeyo, iguma soo dhicin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu bilaabay sala allahu calayhi wasalam da'diisu isaga oo 25 jir ay tahay inuu tijaaro ganacsi inuu bilaabo. Khadiijo haweeney la yidhaahdo ayaa jirta, makay joogtaa, waa haweeney lacag leh, taajirada weeyaan, sharaf bay leedahay, nasab bay leedahay, waa naag la yaqaano, waa naag carmaliya. Dadka oo dhan ragga waaweyn ee saadada waa la furay, waa aad bay u doonayaan haweeneydaa inay guursadaan, lacag bay leedahay, rag badan baa u shaqeeya oo lacagteeda loogu shaqeeya. Haweeneydaas ayaa waxay maqashay Maxamed waa nin yaroo aamina, waa nin yar run badan. Waxay maqashay wasfi nebiga la tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, awsaaftii nebiga, waa ina yar oo adag oo quwad leh oo edeb leh oo ixtiraam badan oo been aan aqoon oo waxaasoo dhan bay maqashay. Wiil yar oo la jooga iyada ayay u dirtay, tiri igu yeedh ha ii shaqeeyee. Lacagteedii bay u dhiibatay, wuu dhaqaaqay nebigu xagga iyo Shaam ayuu dhaqaaqay si uu ugu soo shaqeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Shaam buu tegey isaga oo xoolihii wada. Waxaa la socday wiil yar ay Maysara la yidhaahdo, Maysara ayaa la yidhaahdaa, waa addoon iyada ay lahayd Khadiija. Wiilkaasaa la socday. Nebigu wax badan uu sii qaaday, uu soo iibiyey, aad buu u soo macaash, Ilaahay baa barako u gelinaya. Meeshuu galaba waa la sii diyaarinayaa, addabanii rabbii fa axsana ta'diibi, waa la sii barakeeyey. Wixii uu sii qaaday oo dhan waa laga qaatay, barako badanna Ilaahay wuu geliyey. Xooluu ka soo iibiyey Shaam, markuu keeno hore looga iibsaday, barakuu Ilaahay u geliyey, lacag badan oo ina weligeed helin ayuu soo hooyey. Oo aka way jeclaatay. Marka wuu guursanayaa Khadiija nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khadiija markay aragtay barakada, ammaanadiisa, runtiisa, wanaaggiisa, quruxdiisa, waa nin dhisan, waa nin Rabbi u rabeeyey, way jeclaatay. Rag badan oo doonaya way iska diiday. Agoonkan yar ayay jecesha, akhlaaqdiisa, diintiisa, edebtiisa ayay ku jecesha. Haweeney kale u sheegtay, u sheegi kari weyday, ku jecelay guurso oran kari weyday. Haweeney kale oo ay saaxiib yihiin oo Nafiisa la oranayay ayay u sheegtay oo tiri Maxamed baan rabaa inuu guursado. Way dhaqaaqdo haweeneydii nebiga u tagtay calayhi salaatu wasalaam. Ka warran bay tiri arrintaas. Nebigu wuxuu yidhi waa yahay, oon oggolahay. Da'diisu waa imisa? Waa 25, iyadana waa 40 jir. Imise sanay ka weyn tahay? 15 sano ayay ka weyn tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa naag akhlaaq leh, waa naag edeb badan weeyaan. Nebiga arrintiibuu adeeradiibuu u sheegay, adeeradiibaa u doonay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu aroos galay, khalaas u guursaday. Waxay ahayd haweeney sharaf leh, nasabkayga la yaqaano, caqli badan ayay ahayd. Waa haweenaydii ugu horaysay uu nebigu guursado. Intay noolayd haweeney kale ma guursan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awlaaddiisa oo dhanna nebiga iyadaa u dhashay, marka laga reebo inankiisa Ibraahim, marka laga reebo inta kale iyadaa u dhashay. Awlaadda nebiga mise ahayd? Imise ahayd? Ma garanaysaan? Toddobay ahayd awlaadda nebiga calayhi salaatu wasalaam: Zaynab, Ruqiya, Umu Kalthuum, Faatima. Hablo waa imis? Afar. Waa Zaynab iyo Ruqaya iyo Umu Kalthuum iyo Faatima weeyaan. Cabdilaahi waa inamadii. Cabdilaahi Oo Daahir baa magaca loogu yeedhi jiray, yani loo bixiyey. Cabdilaahi iyo Qaasim iyo Ibraahim. Ibraahim haweeney kalaa dhashay, Maariya Alqibtiya, waan ka warrami doonaa, ayaa dhashay. Awlaaddiisu gebi inamadu iyaka oo wala yar bay dhinteen, mid baaluqa ma jirto. Gebi iyakoo inamadu wala yaryar ayay dhinteen. Hablaha ayaa gaadhay islaamka, gebigoodna wala islaameen, wana wala hijroodeen. Gebigood isaga oo nool ayuu nebigu wala aasay hablihiisii, ilaa Faatima mooyaane. Hablihiisu gebi isaga wala aasay, carruurtiisa oo dhan waxaa hadhayo Faatima ayaa hadhay. Faatima mise ka dambaysay nebiga 6 bilood bes. Nebiga carruur male, way wala raaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam, hooye iyo aabbana male. Laakiin nebigu maanta waxaan ku jirnaa isaga oo guursaday Khadiija, aroos wanaagsan ayaan kula jirnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jumcaha dambe hadduu Alla yidhaahdo ayaan xagga ka sii qaadi doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.